Wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku maraya degmooyinka gobolka Sool qaar ka mida, wuxuuna gaadhay deegaanka Sindhoobo oo ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool, deegaankaasi oo ah deegaan beeraley ah. Waxaana wafdiga wasiirka halkaasi warbixin ka siiyey isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Yagoori oo ka waramay xaaladda beereed ee deegaankaasi.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo agaasimayaal shiwaaxyaha si ay yacnaha muxuu ahaayey ugu kuurgalaan xaaladda yacnaha gobolka Sool, beeraleyda dhibaatada haysata, horumarkooda, wax soo saarkooda iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin kulley yacnaha in loo kuurgalo. Waanu soo dhaweynaynaa.
Wasiir, marka hore ku soo dhowow degmada Yagoori. Halkan waa beerihii Sindhoobo ee degmada Yagoori. Weligeed wasiir beereed oo ka horreeya nooma iman. Wasiir maalin direys gashan mooyaane, wasiir beereed oo aanu aragnay haba yaraatee maanaan arag. Waa kow. Marka Soomaalida waxa ku mahmahdaa Yaxye wow kow. Waa kow wasiir beereedu noo yimaada. Waa ku soo dhoweynana, waanu kuu mahadnaqaynaa 100%. Ku soo dhowow degmada Yagoori. Baahiyaha ama waxyaalaha ay qabaan beeralayduna adiguba indhahaaga waad ku aragtaa.
Keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta Dr. Axmed Muumin Seed iyo waftiga uu hogaaminaya ee faraha badan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Beerahan aan hadda joogno waa beerihii Sindhoobo. Gobolku wuxuu leeyahay beero fara badan oo kumanaan gaadhaya. Beerahaas guddoomiye anaa u ah guddiga beeraha anaa u ah, saa darteed Sindhoobo ka hadli maayo haddeer iyo Yagoori area. Waxaan ka hadlayaa baahida gobolka oo dhan iyo kolley waxay la tahay xafiiskiina waa tegi doontaa, way ku sugayaan.
Boqoloo geed ka hadda beeran ilaa kuwa dhalay marka laysku daro. Timirta awal dayac baa jiray, aanu dadku cilmi u lahayn sida loo bacarimiyo. Timirtu waxay leedahay lab iyo dhadig. Marka midhaha iyo ubaxu soo baxo, haddii aanad labka ku bacarimin dhadiga, timirtu ma dhasho. Marka hadda sanadkii ugu horreeyey ama labaad waxaa noo suurto gashay inay timirtii si fiican u rinto oo ay noo soo socdaan midho ku beegmi doona rabadaanta.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay qorshaha xukuumadda iyo wasaaraddaba ay tahay sidii beeraleyda gaar ahaan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland loo horumarin lahaa.
Qurux badan noo soo dhaweysa, ku mahadsantihiin. Waan arkaynaa runtii baahiyaha jira iyo beeraleyda iyo deegaankaba waanu arkaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaanu ogaano xaqiiqda iyo xaaladda guud ee gobolka Sool uu ku sugan yahay dhinaca beeraha, maadaama aan ka soconno nahay wasiirkii wasaaradda beeraha iyo madaxdiiba ay la socoto wasaaradduba. Waxaan u nimidnay kuurgalidda xaaladda deegaanka ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin, oo runtii warbixin aanu ka dhegeysan doono maamulka madaxda gobolka iyo muxuu ahaye dhaqaalaha dalkiisa oo ku xidhan tahay. Dhinac walba waynu ka dhisannahay, laakiin waxay naga liita waxa weeye wax soo saarkii aynu dadkeenu inta badan ayna awood saarin, laakiin waxaanu awoodda saaraynaa iminka laga bilaabo sida aynu wax ula soo bixi lahayn, cunto inagu filan iyo khudaar inagu filanba. Dhinaca caafimaadka, dhinaca beeraha, beerbiyoodka wayna la socotaa runtii dhakhaatiirta, waana ini farsamo, waana ini sheegay. Waxaan ku dadaali doonaa kolley inaad isku duwaha gobolka in waxyaabihii xanuunada ka dawada ahayo si loola tacaali lahaa inuu isagu muxuu ahaye wax inaga taataaban doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dadaalno, gacanta isqabsanno, inagoo midaysan baynu horumar gaari karnaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay inay dadkiisu wax la soo baxaan. Taa waynu ku dadaalnaa, taa waa inaynu gacanta isku qabsannaa. Runtii gobolkan Soolna waa gobolladanu awoodda saarayno muxuu ahay sanadkan maanta ah inuu wax la soo baxo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.